Hogaamiyaha xisbiga Wiper Kalonzo iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Wajeer, waxaana ay halkaasi uu safarkooda uu la xidhiidhinayaa ololaha doorashooyinka la filayo inay sanadkan ka dhacaan guud ahaanba dalka Kenya. Wariyahayaga Siyaad Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Hogaamiyaha xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray maamulka Wajeer. Safarkan ayaa waxaa Kalonzo Musyoka ku weheliyey madax badan oo Soomaali ah oo uu ka mid yahay Faarax Macalin. Madaxda oo khudbadooyin kala duwan ka jeediyey goobta ayaa waxaa dhammaantood ay ka wada sinaayeen cambaaraynta maamulka xisbiga Jubilee, iyagoo sheegay inay dhibaatooyin badan u geysteen dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Waqooyi Bari, kuwaasi oo sheegay inay ciidamada ammaanka bartilmaameedsadaan laguna eedeeyo inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada.
Waxaaseetoo qabrigooda laga soo bixiyey, wax la ciijiyey, wax ilaa haatan ay meesha meedkooda ku sugan yahaan la garanaynin baa jira. Maruba soo ruma Wajeer meeshii dhow soo dadka meydkooda lagama soo qufin. Maxaa lagu laayay dadka iyaga? Sharciga wuxuu leeyahay, dastuurka wuxuu leeyahay, qof la iskama dili karo, waa in maxkamad la soo joojiyo, waa in dembi uu ku caddaado, dembigaa ee ku caddaatay in markaa laga jiseeyo. Ma maqlaysaa? Lama yeelin, sidii bisadii baana loo laayay, sidii bisadii ma garani laani loo laayay. Markaa kuwan masaajidkaan galaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, codkaan lagaan ridaynaa, kuwan eytow Ilaahay naguma soo celiyo, soo maa? Ilaahay naguma soo celiyo. Waxay hadal ka dhigteen madaxweynaha uu ka bilowdo mar allaala markii ay ka hadlahayaan waddanka inay dhahaan Wajeer maxay lacagtaa badan ku heshay, Mandheera maxay lacagtaa badan ku heshay, countiga Gaaris maxay ku heshay. Meel kale kama hadlaya madaxweynaha waddankan iyo dowladdan hadda maanta jirta. Annagoo may noo diidan yihiin, noloshii bay noo diidan yihiin. May maqashaan? May maqashaan?
Juzi hii serikali ya Jubilee wakati inapiga anti-terrorism, wamekuja hapa Mandera, wamekuja Wajir, wamekuja nchi ya Uislamu, wamepoteza vijana wetu na kuna jinsi wasichana wetu. Ni kweli ama ni uongo? Si ni kweli? Na mimi nauliza nyinyi, mtapigia serikali kama hiyo kura tena? Mtapigia kweli? Nyinyi jamii ya Waislamu mmekuwa watu wa kunyanyaswa kama vile Wamasai wananyanyaswa pale. Wanakuja kwetu wanasema wanakula nyama, sisi tunatema mate. Tukakataa, tukasema tukaingia kwa God. Sawa?
Hogaamiyaha xisbiga Wiper iyo dhammaan madaxda kale ayaa carabka ku adkeeyey in dadka ay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta codbixinta iminka socoto, ayna u codeeyaan musharaxiinta ku sharaxan tigidhka xisbiga Wiper.
Ruuxa kuura qaban kabihiisaa ka roon, ma maqashay? Kabahaabaa ku socotay aa ku dhaaman kuuraha daa qabin. Kuuraha waa waxa lagu codeeyo oo la isku dhaafe. Dadka Wajir East waxaan ii sheegaynaa kuura inaad goosatin.
Hakika Kenya, vijana mko, ukienda pale Huduma Center chukua kipande. Ukichukua kipande kimbia mara moja, chukua kura. Mtafanya hivyo? Mkifanya hivyo mtakuwa mmesaidia Kenya hii kuangamiza Jubilee na sera zake mbaya.